قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, ana alguluw, ku xadgudubka oo fii qubuuri asaalixiina, dadka saalixiinteedan wanaagsan qubuurtooda oo lagu xadgudbo, yusiiruhaa inuu ahaanayo awthaanan sanamyo oo tucbadu min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa la caabudo ayay noqonayaan haddii lagu xadgudbo qubuuraha dadka saalixiinta ah. Waayo dadka saalixiinta ah shaydaanku dadku waa u mala'waalaa ummadaha kale, dadweynaha caamka ah, wuxuuna uga dhigaa suu ugu buunbuuninayo heer ay ilaahnimo gaarsiiyaan. Idan inaan lagu xadgudbin saalixiinta qubuurtooda, inaan la ququrxinin, xariir la saarin, Ilaahay lagu agcaabudin, intaasoo dhan haddii la sameeyo waxay noqon doonaan ama ay isku beddelayaan sanamyo alla khayrkii markaa la caabudo. Sanamyo Ilaahay khayrkii la caabudo ayay markaa noqonayaan. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa inta layska ilaalin karo in markaa layska ilaaliyo. Ru'ya, waxaa la wariyey Maalik fi lmawti'i, kitaabkiisa mawtica waxaa looga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, laa tajcal ha ka yeelin qabrii qabrigayga wathanan ama wathanan, sanab oo yucbadu la caabudo, sanam la caabudo Ilaahayow ha ka dhigin buu yidhi qabrigayga. Ishtadda waa adkaaday ghadabullaahi, Ilaahay qadabkiisii, caradiisii, xanaaqiisa, calaa qowmin, qoom dushooda, qoomkaasoo ittakhaduu ka samaystay qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda iyo nebiyaalkooda qubuurahooda masaajida ka dhigtay. Kuwa qadabka Ilaahay ayaa korkooda ku xoogaystay. Waxaa ku adkaaday Ilaahay qadabkiisa, caradiisa, xanaaqiisa. Waa dadka nebiyadooda masaajidadoodii ee qubuurahoodii masaajida markaa ka dhigtay, goobo Ilaahay logaya qabrigiisa sida dadka kale loogu xadgudbay loogu xadgudbin ka baryaaya: laa tajcal qabri, qabrigayga Ilaahayow ha ka dhigin buu yidhi, wathanan, sanab oo yucbadu la caabudo. Ishtadda ghadabullaahi, qadabka Ilaahay wuxuu ku adkaa masaajida markaa ka dhigtay. Meel Ilaahay baa masaajid la yidhaahdaa, xataa haddii aan la dhisin, haddii aan la dhisin xataa wuxuu noqonayaa meesha sanamyo ama waxyaabo mataqaana qofka haddii aan la dhisin oo masaajid aan meesha laga dhisin oo Ilaahay loogu tukado oo salaad iyo wax lagu oogo, masaajid bay noqonaysaa. Walibni Jariir bisanadihi, sanadkiisa, can Sufyaan waxaa looga wariyey, can Mansuurin can Mujaahidin, asagoo fasiraya: afara'aytum Allaata waalcuza, afara'aytum, waxaad iiga warantaan Allaata waalcuza, sanabka Laata iyo midka Cuza. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa buu yidhi, yaluttu lahum asawiiqa, yaluttu lahum asawiiq, oo sawiiqa iyo daangada ayay mtaqaanaa ayuu qasi jiray, kaasuu dadka u samayn jiray. Famaata, wuu dhintay, facakafuu, markaasay dul ictikaafeen calaa qabrihi, qabrigiisa. Laata wuxuu ahaa.
Kaana yaluttu lahum asawiiqa, sawiiqa ayuu u samayn jiray. Sawiiqu waa daqiiq xinro laga sameeyey ama shaciir, biyo ama subag ayaa inta lagu qaso yaa nimanka xujaydaa la waraabin jiray. Xaaladaasuu samayn jiray. Ninkii wanaagsanaa oo xaalkiisu saa ahaa oo xujayda sawiiqa iyo casiirka siin jiray, famaata, waa uu dhintay. Facakafuu calaa qabrihi, qabrigiisii bay ictikaafeen, way dul fadhiisteen. Raashinka gobol ka mid ah qubuuraha loo qaadan jiray, salaadaha qubuuraha lagu ag dukan jiray. Wax badan baa Ilaahay naga soo gaaray maahane, shirki cad bay ummaddu gobol ka mida ku jiri jireen. Waad u jeedaa shirkigan sida Ilaah ka hadlaayo tilmaamayo: afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Xaaladaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Raggaa ayaga ah xujayday soo dhowayn jireen, waxay is diyaarin jireen waxay cabi lahaayeen, weliba sharaab qiimo badan oo sawiiq laga sameeyey, subag ama malab ama biyo lagu dheehoo lagu qasay yay xujaydu u diyaarin jireen. Raggii nooca ahaa way dhinteen. Dadkii gadaal ka yimid baa qubuurtoodii dul fadhiistay oo ictikaafay. Markaa wakadaa saasoo kalea qaala wuxuu yidhi Abuljawsaa'i ninka lagu magacaabo can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas xaggiisa asagoo ka hadlayo ka warramaya, kaana wuxuu ahaa ninka yaluttu sawiiqa lilxajaaj, nimanka xaajiyaasha ah ayuu markaa sawiiqa u samayn jiray, sawiiqa ayuu markaa u qasi jiro. Cabdullaahi bni Cabbaas asagana saasuu markaa leeyahay, kaana yaluttu sawiiqa lilxajaaj, nimanka xujayda ah ayuu casiirkii ay cabi jireen sawiiqa intay ugu sameeyaan, waa daanga la shiiday, intaa ka bacdi ama subag ama malab ama biyo inta lagu dheeho markaabay xujaydii siin jireen. Raggii baa dhintay, dadkii gadaal ka soo haray ee joogayna qabrigoodii bay ku ictikaafeen. Idan qubuuraha dadka saalixiintood lagu xadgudbo sanad la caabuduu noqonayaa Ilaahay sukadiisa subxaana wa tacaala. Saasuu markaa ahaanayaa. Idan dadka muslimiinta waxaa la leeyahay aad iyo aad uga digtooni qaba oo iska ilaaliya oo wax badan ha ku xadgudbina. Dadku mar allaala markay dhintaanna waxay gaareen waxay Ilaahay u hormarsadeen subxaanahu wa tacaala. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi lacana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuuri, dadka qubuurta siyaarta, khaasatan dumarka, iyo waalmutakhidiina, kuwa ka yeelanaya calayha korkeeda almasaajida, masaajidada iyo wasuraja, faynuusyaalka, misbaaxyaha iyo nalalka iyo waxyaabaha lamidka ah dadka gelgeliya oo qubuuraha xardha oo qubuuraha mtaqaanaa faynuusyaha iyo waxyaabaha kale ku sameeya, intaba rasuulkii Ilaahay waa uu lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Wacan Ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi lacana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuuri, dumarka qubuurta siyaarta, waalmutakhidiina calayha, iyo kuwa ka yeelanaya ku samaynaya korkooda almasaajida, meelo iyo goobo alla lagu caabudo, iyo wasuraja, surajna u samaynaya. Qubuuraha gobol ka mida markaa tagto, xilliga siyaaradooda marka la gaaro, qurxiyey, loo xardhay, nalalka kala jaadjaadkee la geliyey, waa tacajubaysaa. Meeshii loogu talagalay inay dadku aakhira ku xasuustaan oo dhulka inta lagu simo qurux korka looga daadiyo, qofkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee taajirka ahaa ee weliga ahaa ee ugaaska ahaa ee madaxda ahaa ee boqorka ahaa la ogaada dhulka hoostiisii ciidda inuu ku jiro, wax korkiisa saaranna ay jirin. Ummaddu in badan bay aakhiro xusuustaan. Nebiga marka hore waa u diiday in dadku ay qubuurta siyaartaan, markii dambena waatuu yidhi waan idinka reebay markii hore, haddeertaan siyaarta, aakhiray idin xasuusinayaan. Caisha waxay leedahay cumuumka wuxuu soo gelayaa xataa inay dumarku qubuuruhu siyaaran karaan.
Umu Catiya waxay leedahay waxaa nala ka reebay inaan qubuuraha siyaarano, laakiin nala kuma adkaynin sida muxaramaadka kalena loogugu adkeeyey. Marka xadiidkaa markuu leeyahay rasuulsanayn dumarku gobol ka mid ah waaba loo diidaaba, oo culimmada gobol ka mida waxay leeyihiin maba siyaaran karaanba. Qaarna waxay leeyihiin bacdamay u baahan yihiin inay ayaguna aakhira xusuustaan, inay qubuuraha siyaartaan waa loo ogol yahay. Sida Caaishay tilmaamaysana way soo gelayaan cumuumkaa waa idinka reebee fasuuruuhaa, haddeertaan siyaarta nebiga uu yidhi rag iyo dumarba waa loola jeedaa, laakiin waxyaacanada keeni kara ee ayagu si qaasa u tilmaamaya inay ka fogaadaan, inaysan raggu dhexgelin, inay jilbaabo fiican wataan, inay oohin waxyaabo kale la imaanaynin, in fitno waxyaabo kale aysan dhicayn, waxyaabo fara badan oo noocaasa haddii laga helo dhib kuma sugna. Ragbaasaa u fatwooday. Say noqotaba dumarka wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayh wasalam zaa'iraatulqubuurka ah inay lacanadi tahay iyo kuwa qubuuraha ka sameeya masaajidada iyo surajyada wa fii musyaalka. Rawaahu ahlu sunan ayuu xadiidka markaa wariyey. Intaasoo dhanna waxay diidayaan oo ay aad iyo aad u horarayaan in lagu xadgudbo qubuuraha dadka saalixiinta ah, waayo haddii xadgudub lagu sameeyo oo xadkii iyo meeshii ay lahaayeen meel ka saraysan la geeyo, meesha waxaa ka imaanaysaa inay noqdaan asnaam Ilaahay khayrkii la caabudo. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay fii ximaayati almustafaa, nebiga ilaalintiisa sala allahu calayhi wasalam, janaaba atawxiidi, towxiidka dacalladiisii dhinacyaalkiisa uu ilaaliyey, iyo wasadahu iyo wasadihi, ooditaankii uu ooday ama uu xiray kulla tariiqin, waddo walba, waddadaasoo yuusilu gaarsiin karta qofka ila shirki, shirki gaarsiin karta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad ugu dadaalay inuu ilaaliyo towxiidka iyo dhinacyadiisa. Jinaabka inuu ilaaliyo ama waa janaaba tawxiid, towxiidka dhinacyaalkiisa oo dhan inuu markaa xifdiyo. Wax allaala wixii qofka gaarsiin kara kuna dubi kara inuu shirki ku dhaco yuu rasuulku markaa ilaaliyey. Wuxuu kaloo teeday wasaddihi, waa teeditaankiisii iyo nebiga ooditaankii uu ooday kulla tariiqin, waddo kasta oo qofka shirki markaa gaarsiin kara. Wa qaala allahu tacaala, iyo wa qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisa sarreeyey uu yidhi buu baab u yahay, laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulun, rasuul ayaa idiin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaalkiina xaggiisa ka ahaaday. Nafafyaalkiinuu ka ahaadoo sida aad aadane iyo bani aadam u tihiin ayuu bani aadam u yahay. Sharafta Ilaahay dheeraansiiyey waa waxyi iyo inuu Ilaahay doortay. Amaa inta kale idinkuu markaa idinkala mid yahay. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya dheh baa la yidhi. Bashar sidiina oo kalaan ahay, laakiin waxyi baan idin dheerahay. Laqad jaa'akum rasuulun, rasuul baa idiin yimid oo min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday. Nebigaasoo casiisun ku adag calayhi korkiisa maa canidtum, wixii idin dhibaaya. Wax kastoo idin dhibaya nebiga way ku adag yihiinoo asaguna way dhibayaan. Xariisun, waa mid dadaalid badan calaykum korkiina, khayrka iyo wanaagga inaad heshaan oo aad waxa sahlan uu idinkula dadaalo. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun, waa kii u turid badan, raxiimun haddana u naxariista. Rasuulka mu'miniinta waa u naxariisasho badanaa, waa u naxariisasho badnaa. Ra'uuf ayuu markaa u ahaa mid aad iyo aad ugu tura, u naxariis badan. Xariisun calaykum, macnaha hidaayadiinuu ku dadaalaya, inaad nafci gaartaan ayuu ku dadaalayaa adduun iyo ukhrawi labadaba ah. Rasuulka intaas in badan ayuu dadka wuxuu kula dadaali jiray khayrkii wanaagga inay markaa helaan, mu'miniintana.
Ra'uuf raxiima ayuu u yahay. Waa sida Ilaahay uu tilmaamay, wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, dhinacaaga u raarici mu'miniinta. Saasuu markaa Ilaah yidhi subxaanah wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum guryihiina, qubuuran, qubuur ha ka dhigina, walaa tajcaluu qabrii, qabrigaygana, ciidan, meel lagu soo laalaabto oo ciid iyo damaashaad iyo feeste loo yimaada ha ka dhigina. Wasalluu calaya, meel kastoo aad joogtaanna igu soo salliya. Wasalluu, salliya, calaya, korkayga, fa inna salaatakum, salligiinu, tabluqunii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel kastoo aad ahaataanba, xaysu kuntum, meeshaad ku sugnaataanba waa isoo gaarayaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa biisnaadin xasanin, sanad xasana markaa ku soo saaray xadiidka ayaa ku soo saaray. Ruwaatuhu hiqaatun, ruwaadda xadiidka iyo dadka xadiidka wariyeyna aad bay hiqaad u yihiinoo dhammaan waa lagu wada kalsoon yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy, guryihiina qubuur ha ka dhigina, macnaha salaadaha qayb ka mid ah ku tukada, ku ducaysta, qur'aanka ku akhriya. Haddaad sidaa yeeshaan wuxuu noqonayaa guryo camiran oo dikri alla lagu camiray. Haddiise aad mar walba masaajidka uun aad aadaan oo guriga wax cibaado aan lagu qabanin, sunnooyinka gobol ka mida aan lagu tukanin, qubuur bay u dhigmayaan. Waayo qubuurahaan lagu tukanin, qur'aan lagu aqrinin, lagu baryootamin, xaaladahaasoo dhan qubuurta loogu yaqaanaa. Marka haddaad ka bixisaan ood intaa ku samayn weysaan guryihii, qubuuroo kale isku beddelayaan. Markaasuu rasuulku leeyahay, laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, qubuur oo kale ha ka dhigina. Xataa waatuu xadiid ku tilmaamay, guryihiina salaadaha qayb ka midah geeya oo ku tukada. Weliba salaad la tukado waxa u fadli badan midda guryaha lagu tukado, waajibka maahane. Xaaladaasuu markaa rasuulku tilmaamay. Qaybta labaadna, qabrigayga ciid ha ka dhigina. Ciidda waa meel lagu soo noqnoqdaa la yidhaahdaa, meel fantasiyaad iyo tamaashaad loo tagaa la yidhaahdaa. Intaa markuu rasuulku leeyahay, waddada shirki keeni kartoo dhan ayuu markaa ummaddii ka xiraya. Igu soo salliya buu dhahay nebiga. Salliga nebigu sharaf gooni ah iyo ajir badan buu leeyahay. Salaadiina ama salligiina meel kastood baadiye iyo beled joogtaanba waa isoo gaarayaa buu yidhi. Weliba xadiid baa tilmaamay oo leeyahay nebiga, nafta waxaa mar kasta oo aad igu soo sallisaan waa la ii soo bandhigayaa, hebel iyo hebel baa lagu kugu soo salliyey, saasaa markaa la i leeyahay. Wa can Cali bni Xuseyn annahu Cali bni Xuseyn ayaa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan nin, ninkaasoo yaji'u imaanaya, ilaa furjatin, meel furan oo kaanad cinda qabri annabiy, nebiga qabrigiisa agtiisa ah ayuu mar kasta imaanayaa. Meel yaroo furjo ah ayaa jirtay, meel yar oo furan ayaa markaa jirtayoo ninka Cali bni Xuseyn ahaa arkay nin, ninkaasoo yajii'u ilaa furjatin, imaanaya duleel, kaanad cinda qabri annabiy, nebiga qabrigiisa agtiisa ah, meel furjo ahoo furan. Fayadkhulu, markaasuu gelayaa ninkii meeshaasuu markaa gelayaa. Fayadkhulu, waa gelayaa, fiiha, furjadii dhexdeeda ayuu ninkii markaa gelayaa. Fayadacuu, markaasuu ku ducaysanayaa. Wuxuu isleeyahay meeshaan aad iyo aad u sii barakayso, waxay leedahay sharaf gooni ahoo intaad gasho markaa ku ducayso. Fanahaahu, waa uu ka reebay wiilkii Cali bni Xuseyn ahaana. Wa qaala, wuxuu yidhi, alaa uxadithukum, miyaanan kuu sheegaynin, xadiidan, xadiid, samictuhu min abii, aabbahay aan ka maqlay, can jaddii, awowgay xaggiisana uu ka maqlay, can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Xadiid ma kuu sheegaa samictuhu min abii, Aabbahay xaggiisa, can jaddii, asagana uu awowgay ka sii maqlay, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa. Aabbahay Xusein ahaa, awowgay oo jaddigayga oo Cali ah, Calina uu nebigu ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Macnuhu waa sida. Qaala rasuulku wuxuu dhahay buu yidhi: laa tattaqiduu qabrii, qabrigayga ha ka dhigina ciidan, meel lagu soo laalaabto, walaa buyuutakum, guryihiinana ha ka dhigina qubuuran, qubuur ha ka dhigina. Fa innahu maxaa macnaa fa ina tasliimakum, salligiina ama salaantiinu, yablugunii, way isoo gaaraysaa, ayna kuntum, meel kastood ahaataanba, meel kastood ku sugnaataan way isoo gaaraysaa, ayuu markaa yidhi. Way isoo gaaraysaa meel kastood markaa ku sugan tihiin. Rawaahu fi lmukhtaarati, mukhtaara dhexdeeda markaa lagu wariyayo wixii kuwii la doortay. Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa rasuulka suu u ilaaliyey towxiidka dhinacyaalkiisa iyo inuu teedayo, shirayo, uu oodaayo wax walba oo shirki qofka gaarsiin kara. Waxa suuragal ah ninkani wax dhibaataa inuusan samaynin. Qabrigii ayuu meel furjaa ka arkay. Cidda uu baryayo waa Allaah ee qabriga baryi maayo. Cidda uu tuugayo waa Allaah, laakiin nebigu muusan tuugaynin. Laakiin maxaa looga eriyey? Wasadudaraaco lagu magacaabo. Ummad badan baa ku kadsoomi karta, shayddaan baa wax siinayn kara, waxyaabo fara badan baa imaan karaa. Aad buu rasuulku u ilaaliyey marka towxiidka. Si wanaagsan ayuu ummadda ugu sharxay una tilmaamay. Wuxuu mar kasta tusaynayaana waxay tahay si ay dadku aad ugu dadaalaan una xafidaan towxiidka. Wax walba oo shirki keeni kara ama shirki ka dhalan karana sidii looga fogaan karo in markaa looga fogaado. Oo shirkigu waa ciqaab, shirkigu waa cadaab, shirkigu waa dembi, shirkigu waa dulmi, shirkigu waa akhlaaq xumo iyo edeb darro la galo midda markaa ugu sarraysa. Saa darteed ummadda muslimiinta ha dadaalaano, wax badan ha ogaadaano shirkiga inuu dhibaato aad iyo aad u weyn inuu keenayo, waxyaabo mashaakila inuu qofku ku abuurayo. Xaaladahaasoo dhan baa loo baahan yahay inay dadku ogaadaan oo ay Alla u soo noqdaan, oo ay khayrku badiyaan, oo ay shirkiga iska ilaaliyaan, oo ay towxiidka xoogga saaraan, oo ay Ilaahay u dhowaadaan, oo ay noqdaan ummad muwaxidiin ah, Rabbi waxida, cibaadada u gooni yeela, asaga keligii ku dadaala, xaqa iyo wanaagga ku socoshadiisana ay Ilaahay kaga daydaan, amarka uu farayna ay markaa qaataan. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, anna bacda haadihi alumma, ummaddan qayb ka mid ah, ummaddan qayb ka mid ah, yacbudu alawthaana, inay asnaamta caabudi doonaan, sanamyaha inay markaa caabudayaan. Waa baabu maa jaa'a, wixii ku yimid, anna bacda haadihi alummati, ummaddan qayb ka mid ah, yacbudu alawthaana, inay awthaanta caabudayso. Iyo wa qowlu ullaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: alam tara, miyaadan arag, ila aladiina, kuwii xaggooda, uutuu la siiyey, nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yu'minuuna, haddana rumaynayo, bijibti iyo wataaquut, jibti iyo taaquut bay markaa rumaynayaan. Wuu noo fasiri doonaa labadooda waxa markaa loola jeedo. Sanamyo ayay markaa rumaynayaan. Waxay la mid tahay innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan wa takhluquuna ifkan, waxaad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa waa sanamyo, waxaad abuuranaysaana been abuurad iyo waxaan waxba ka jirin iyo ifki waaye. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina, kuwii xaggooda, uutuu la siiyey, nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ahoo, yu'minuuna biljibti waataaquuti, jibti iyo sixir bay rumaynayaan, taaquut bay rumaynayaan, wax allaala wixii Ilaahay khayrkii la caabudo subxaana wa tacaala, taaquut ayay markaa rumaynayaan.
Dadka xaaladoodu saa ay tahay miyaadan arag? Dadka xaaladoodu saa ay ku socoto ma arkin miya? Yu'minuuna biljibti waataaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waa sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nimanka ahlu kitaabka niman dhib badan bay ahaayeen. Nimanka mushrikiinta Carabta cawaan bay iska ahaayeenoo dad ahlu kitaaba ma ahayn. Sidaa darteed baa qole ayay ka mida inay axbaartii iyo culimmadii u yimaadeen. Culimmadii ahlu kitaabka ay u yimaadeen bay dhaheen, war Muxamed iyo annaga kee fiican? Maxaad samaysaan buu yidhi. Annaga xujaydaan waraabinaa, waan soo dhowaynaa, saasaan wax yeelnaa, xaramka xaggiis agtiisaan degannahay. Muxamedna qaraabadii buu gooyey, dadkii caqliga badnaa buu safaha ku tilmaamay, ilaahyaalkoodii buu ka farageliyey. Kee fiican? Idinkaa fiican bay yidhaahdeen. Kuwaa kitaabka la siiyey oo haddana jibti iyo taaquud rumaynaya oo dhahaya dadka iimaanka leh kuwii kaafiriinta ay ku leeyihiin idinkaa fiican oo Muxamed markaa ka wanaagsan, say xaaladoodu noqonaysaa kuwa? Bal fiiriya oo eega oo xaaladoodu fiiriya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jibti iyo taaquud bay markaa rumaynayaan, markaa kadib bay leeyihiin idinkaa ka toosan kana hanuun badan. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey ayuu baab u yahay. Quldhe hal unabbi'ukum, miyaanan idiin warramaynin? Ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa waaye bisharin min daalika, arrintaa wax ka shar badan, mafuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi alla agtiisa layska abaalmariyo. Man lacanahu allaahu, waa qofkuu Ilaahay lacnado oo waqadiba calayhi uu dushiisa u carooday, wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daayeero iyo waalkhanaasiira doofaaro, oo wacabada daaquud, daaquudna caabuday. Daaquud waa shirki, daaquud waa sanam, daaquud waa wixii xadkiisa laga bixiyey, daaquud waa wax kastoo Ilaahay keyrkii la caabudo. Ulaa'ika kuwa sharun makaanan, xagga makaanka iyo booska waa kuwa ugu shar badan, wa adallu ayagaa ugu dhumid badan can sawaa'i sabiili, jidka kiisa toosan waa kuwa ugu dhumida badan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan wacabada daaquud marka la leeyahay daaquud caabuday, daaquud ayay markaa caabudeenoo shaydaan bay ateeceen, wixii ka soo haray asaga ka doorteen. Mtaqaanaa wacabada daaquud, wacabadu daaquuta waa qiro oo mtaqaanaa Ibnu Mascuud uu leeyahay. Saa darteed ayaa markaa waxaa la rabaa in dadku ay iska ilaaliyaan kana fogaadaan wax allaale wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cibaadadii loogu talagalay wax loogula wareejinayo ama loogu leexinayo inay iska ilaaliyaan. Ulaa'ika sharun makaana, xagga makaanka kuwaasaa u shar badan, ayagaa ugu dhumid badan jidka kiisa toosan. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo yidhi qaala aladiina ghalabuu, kuwii ku adkaaday ra'yiga waxay dhaheen calaa amrihim, amarkooda ku guulaystay, lanattakhidanna samaysanee oo samaysanee calayhim reer Kahaf korkooda masjidan, masjid alle lagu caabudo ayaan markaa ka dhiganaynaa, masjid baan ka dhiganaynaa bay yidhaahdeen. Waa qisadii wiilashii asxaabulkahaf oo mar allaala markay godka ku dhuunteen 309 sanana ay ku jireen, kadibna la ogaaday inay ayagu yihiin. Markii la damcay in loo kuur galo oo culimmadii iyo raggii meesha joogay ay aadeenna, waxay la kulmeen wiilashii oo geeriyooday. Waa la murmay marka. Qaar baa waxay dheen ubnuu lahu bunyaanan, wallaahu Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala, Ilaahay baa markaa garanayee isaga dhisa dhis. Qole saasay ku baxeen, qolo kale waxbay tilmaameen. Qaala aladiina ghalabuu, kuwii ku guulaystay oo ku adkaaday calaa amrihim, amarkoodana waxay dhaheen lanattakhidanna, waxaan ka samaysanaynaa calayhim korkooda masjidan, masjid baan markaa ka dhiganaynaa. Wacan Abi Saciidin ana rasuula Allahi, Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: latattabicunna, waxaad raaci doontaan ood raacaysaan sanana man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey jidadkooda, waddooyinkoodii, jidkii ay mareen ayaad raaci doontaan. Xadwa alqudwati bilqudwati, waxaad u raaci doontaan sida qoriga gamuunka uu u raaco riishka inta dambe, falaarta iyo leebka marka la tuuro inta dambe inta horey markaa raacda, khadwo ahaan bay markaa ayaad u raaci doontaan. Xataa low dakhaluu, xataa hadday idinka galaan juxra dabbin, mansalugooley ama bahal u eg godkeeda, la dakhaltumuuhu, aad ka dabagashaan, waad ka dabageli doontaan haddii mansalugooley godkeeda ay markaa idinka galaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, alyahuudu waannasaara, qolada aad sheegaysid leedahay waad raaci doontaanoo xadwa khadwi baad u raaci doontaan. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen waad raaci doontaan shibran bishibrin wadiraacan bidiraac, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun yaad u raaci doontaan ilaa ay idinka galaan bahalkaa ee godkooda aad ka dabageli doontaan. Qolada aad leedahay alyahuudu waannasaara, ma yuhuud iyo nasaara? Qaala faman, yaa kalehe? Ayaga uun baan sheegayaa buu rasuulku ula jeedaa. Faman, ee yaa kale waay macnaha, yaa kale oo aan haystaa waa ayagee. Wax allaana waxay sameeyaan baad samayn doontaan, wixii ay ku dhaqaaqaan baad ku dhaqaaqi doontaan, wixii ay falaan baad fali doontaan, wixii ay sameeyaanna waad samayn doontaan. Bahalkaa godka hadday idinka galaan ciriiriga ah dhibka badan waad ka dabageli doontaan, waad fiirin doontaan wixii ay sameeyeen yaad samayn doontaan, xeerkaasaad gaari doontaan baa loola jeeda. Xeerka ayaad markaa gaaraysaane saasaad markaa ku soconaysaan. Idan waxa wanaagsan marka qofka muslimka ah inuusan gaalku ku dayanin, waayo marka dambe meel xun buu gelinayaa. Godkaa waa god ciriiri ah, godkaasi waa god wasakh badan, godkaasi waa god xataa laga yaabo kar iyo ur inuu leeyahay, asagoo sidii ah oo ciriiriga ah oo madaxa kaa dilayo oo ku ciidaynayo oo ku figaynayo, yaad haddana isku ciriirinaysaan ood isku maqiiqaysaan wixii ay sameeyeen. Midda maanta taalla sow maaha, midda maanta ummadda muslimiintay u badan yihiin ma ahan miya? Midda maanta dadku ay u halgamayaan oo ay u dadaalayaan sow maaha? Mar walboon wax qabanayno oon wax samaynayno oon rabno inaan arrin ku dhaqaaqno, waxaan ku dhaqaaqnaa wixii ayagu ay sameeyeen, waxaan jecelnahay waxa ay sameeyeen, waxaan diin ka dhiganaa wixii ay diin ka dhigteen, waxaan u labisnaa say u labisteen, waxaan mataqaanaa timaha u jarnaa say u jarteen. Xaaladaasoo dhan buu tilmaamayaa nebiga ee uu leeyahay waad raaci doontaan dadkii adinka idinka horeeyey jidadkooda, tartiib tartiib iyo taaka taako iyo dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan, xadwa qadwatin bilqadwaad u raaci doontaan, waa si isdabagal ah, si daba socosho ah ayaad markaa u raaci doontiinoo xataa haddii ay idinka galaan mansalugooley godkeeda, bahal mansalugooleyda ah ama u eg baa la yidhaahdaaye, ayadu ma ahee qaab ahaan bay markaa u eg tahay, waad ka dabageli doontiin. Rasuulku waxay weydiiyeen dadka aad tilmaamaysa rasuulkii Allow, yuhuud iyo nasaara miyaa? Faman buu ugu jawaabay, waa ayaga macnaha. Riwaayadaha qaarkood nacam, haa. Faman, yaa kalehe? Ma cid kalaan tilmaamayaa? Ma cid kalaa jirta? Ma cid kalaa saa wax yeelaysa? Ma cid kalaa xumaan aad uga dayanaysaan ilaa ayaga maahane? Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaa can Thawbaana ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay zaya wuxuu ii soo duubay liya aniga al-arda, arlada, dhulkii iyo arladii dhan baa inta loo soo duubay rasuulka hortiisa la soo dhigay. Fara'aytu, waxaan arkay mashaariqahaa, qorax baxyaalkeeda, qoraxda meeshay ka soo baxda, iyo wa maghaaribahaa, meeshay u dhacdaba.
Qoraxbaxyaalkeeda iyo qoraxdhacyaalkeeda oo dhan baan arkay oo dhammaan arladii oo dhan yaa horteeda la soo dhigay. Wa inna ummatii, ummadayda, sayabluqu wuu gaari doonaa mulkuha, mulkigeeda, maa zuwiya lii minhaa, wixii layga soo duubay. Ummadayda waa gaarayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa inna ummatii sayabluqu mulkuhaa, waa gaarayaa maa zuwiya lii minhaa, wixii xaggeeda layga soo duubay. Maxaa looga soo duubay? Dhammaan. Dhammaan haddii loo soo duubayna ummaddiisa mulkigeeda wuu gaari doonaa. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey buu dhahay nebiga, alkansayni, labadii kayd, labadii maal ayaa laysiiyey, al axmara waalabyada, axmarkii abyadka, axmarka iyo abyadka ayaa markaa laysiiyeyoo waa kansigii Kisra iyo kii Qaysar. Taas markaa waa lagu fasiraa oo waa la yidhaahdaayo labadii dowladood ee adduunka ugu waaweynaa waa mulkigii Furs iyo kii Qaysaroo mulkigii Ruum markaa ah ayaa kulli siiyey. Intaasoo dhanna waa laysiiyey buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, al axmara iyo waalabyada, ka guduudan iyo ka cad ama dahabka iyo fidada. Wa innii anigu sa'altu rabbii, rabbigay ayaan u weydiiyey, liummatii, ummaddayda, anlaa yuhlikaha, inuusan ku halaagin, bisannatin, abaar, bicaamatin, guud ahaan ummadayda in abaar intay ku dhacdo dhammaan lagu baabi'iyo lagu jirid gooyo inuusan Ilaahay ku sallidin ummaddayda yaa rabbigay u weydiiyey. Way dhici kartaa meelo gobola inay abaaro ka dhacaan, way dhici kartaa meelo gobol ah inay xaaladaa dhacdo, laakiin in iyaga oo dhan caano iyo sanna iyo abaar jiribkan dhammaan tirtirtoo baabi'isaa ma suuragelayso. Xaaladdaa Ilaahay baan u weydiistay iyo wa anlaa yusallita, inuusan ku sallidin kuna dirin, calayhim, korkooda, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, oo naftooda ka soo hal, cadow ayagoo dhan tirtira oo baabi'iyo naftooda ahayn inuusan ku sallidinna Ilaahay waa u weydiiyey ummadayda. Oo fayastabiixa, uu bannaysto, baydatahum, baydadooda. Fayastabiixa markaa uu bannaysto ou qaato wax allaala wixii ayagu ay markaa haystaan, intuu ku waabariisto uu u yimaado. Baydata kulla shay waa xawsadooda, qoomka meesha saaxadooda ah iyo meesha bannaankooda ah inuu markaa bariisto uu markaa soo dego uu yimaado, taana inuusan markaa ku sallidin. Wa ina rabbii, rabbigay, qaala wuxuu ii yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, idaa qadaytu, haddaan xukmiyo, qadaa'an, xukun, fa innahu laa yuraddu, la celin maayo. Haddii xukun aan anigu xukmiyoon arrinjaan gooyo, markaa la celin maayo, sidiisuu markaa u fulayaa. Wa innii anigu actaytuka, waan ku siiyey, liummatika, ummadaada waxaan kuu siiyey, anlaa uhlikahum, inaanan ku halaagin, bisannatin, bicaamatin, abaar caamo ah, abaar ayaga baabi'isoo jirid goysa ayagoo dhan. Saan soo tilmaamay haddaba way jirtaaye, meelo gobol ka mid ah waa suuragal, meeshaa abaar baa ka jirta, meesha ummad baa ku dhimatay abaar darteed, biyo la'aan, roob la'aan iyo wixii markaa la mid ah, laakiin abaar caam ah oo ummadoo dhan lagu jiridgooyo taa Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Wa allaa usallita, inaanan ku dirin, calayhim, korkooda, caduwan, cadow oo min siwa anfusihim, naftooda aan ahayna waan kuu siiyey. Oo fayastabiixa baydatahum, xawsadooda iyo baydadooda iyo qoomka bannaankooda kuwaa beriista oo bannaysta wixii markaa ay haysteen. Walow ijtamaca, xataa hadday u kulmaan, calayhim, korkooda, man, cid oo biaqtaarihaa, geesaheeda ku sugan, adduunka aqdaartiisa oo dhan cidda ku jirta xataa hadday isugu tagaan inuusan baabi'inin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, bacduhum, qaarkood, yuhliku, kii halaaga, bacdan, qaarka kale, ilaa uusan gobolkood gobolka kala halaagin. Wayasbiya, Uu qafaasho bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Macnaha waxaasoo dhan dhici maayaan. Warawaahu albarqaaniyu, Barqaani wuxuu ku wariyey fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa ah, intaa wasaada, wuxuuna ku kordhiyey: wa inamaa akhaafu, waxaan uga cabsanayaa buu dhahay nebiga, calaa ummatii, ummadayda, al a'immata almudilliina, madax dhunsan, a'imma mudilliin ah oo dhunsan ayagoo dhan oo diinta alkhayrka iyo wanaagga aan rabin, kaasaan ummaddayda uga baqaya. Wa inamaa akhaafu, wax kale ma ahee waa cabsanayaa oo waxaan uga cabsanayaa calaa ummatii, ummaddayda, al a'immata almudilliina, a'imad iyo madax mudilliin ah. Wa idaa waqaca calayhim asayfu, sayfta haddii korkoodu ku dhacdana, lam yurfac, laga kor qaadi maayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro. Dhib iyo balaayo iyo ummad iyo madax mudilliin ah haddii ay ku bilaabatana, macnaha seefta hadday mar korkoodu gaarto oo ay ku dhacdo oo seeftaa korkoodu noqotona, dhibaato badan bay gelayaan, oo midba midka ka dambayso jabbaar ah oo kibir badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu qaato aan diyaar u ahayn, kaasaa markaa ku soconaya. Seefta hadday markoodu korkoodu ku dhacdo laga qaadi maayo. A'immadaa mudilta ah ee dhunsan ayaan ummadayda uga baqayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasaan markaa uga cabsanayaa korkooda inay ku timaado kuna markaa dhacdo. Haddii seeftu ay ku dhacdo dushooda, laga rafici maayo, laga kor qaadi maayo ilaa maalinta qiyaama la gaaro. Dilkaa hadduu mar bilowdo, waayo qatligii Cuthmaan ka soo bilow lagama kor qaadin. Saa darteed ilaa maalinta qiyaama way ahaanaysaa, taaratan way badan doontaa, taaratan way yaraan doontaa. Sidaa darteed baa wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa haddii ummadda seeftu saa ay ugu bilaabato inaan laga rafacayn ilaa maalinta qiyaama, in la nanasto waxoogaa oo waxoogaa nasri iyo daruuro la helo waa suuragal, laakiin taa way sii socon doontaa, waana laga bilaabo idaa waqaca calayhim asayf markuu leeyahay waa dilkii Cuthmaan. Fitnadii maalintaa ku bilaabatay muslimiinta waata ilaa iyo hadda markaa haysataa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu kaluu yidhi: walaa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamana qumi mayso oo dhici mayso, xataa yalxaqa, ilaa ay haleeshoy aadaan, xayun qabiilo iyo dad oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, bilmushrikiina, mushrikiinta ay haleesho, ayba u arkaan dhulalka gaalada inay yihiin dhulalka ugu qiimaha badane lagu noolaan karo, ay firxadaan oo ay aadaan koox ummadayda ka mid ah mushrikiinta. Saacadda qiyaama calaamaadkeeday ka mid tahay. Doon baa lagu dhintaa, markabaa lagu dhintaa, intaa in mushrikiin loo tago, qola gaalaa in la haleelo, in degaankooda degaan laga dhigto, in dhexdooda dhinto, in dhexdooda la arko in maahee meel kale aan markaa lagu noolaan karin. Walaa taquumu asaacatu xataa yalxaqa xayun, qabiilo oo min ummatii, ummadayda kamida ay haleesho, bilmushrikiina, iyo xataa tacbuda, ilaa la caabudo, ay caabudaan, fi'aamun, kooxo oo min ummatii, umma ka mid ah, al awthaana, sanamyada, ilaa awthaantu ay markaa caabudaan. Wa inahu sha'niye sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda, kadaabuuna, beenaalayaal, 30, 30 gaaraya, 30 beenaalayaal baa ummadayda ka soo bixi doona. Kulluhum, dhammaantoodna, yazcumu, wuxuu sheeganayaa soddonkooda mid kastoo ka mid ah, annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Soddonkooda mid kasta oo ka mid ah nebinimuu sheeganayaa. Qaar baa soo baxay oo la arkay rasuulkoo noolba sala allahu calayhi wasalam. Qaar mar allaala markuu dhintay nebinimo sheegteen, xataa gabar way ku jirtay baa la tilmaamaa. Arrimooyinkaasoo dhan ayaa rasuulku uu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa koox ummadayda ka mid ah ay mataqaanaa ay qabiilo oo ummadayda ka mida asnaamuhu ay caabudaan oo ay noqdaan dad cibaado sameeya, qubuurta ha caabudaano, jaaxidiin ha noqdaano, shirki kale ha sii galaano, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ha Arrimooyin badan oo taas ah ayay markaa la imaan doonaan oo ay markaa samaynayaan. Koox ummadayda mid ama aakhiru zamanka saacadda qiyaamana dhici maysa buu rasuulku yiri, ilaa ummaddu ay soo dhex baxaan 30 qofood oo kulligood beenaalayaal ah, mid kastoo ayay ka mid ah nebinimuu sheeganaya, inuu asagu nebi yahay ayuu tilmaamanayaa, inuu asaga yahay nin qof nebi ah ayuu markaa sheegana. Nebiga sala allahu calayh wasalam zamankiisii Musaylama alkadaab baa soo baxay oo Yamaama ka soo baxay. Aswad Alcansiy Yaman buu ka soo baxay. Khilaafadii Abiibakar, Tulayxa bin Khuwaylid la yidhaahdo oo reer Bani Asad ahaa min Khuzayma ayaa soo baxay. Xaalad fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jiray. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa nebinimada ay sheeganayaan inay been tahay, waxna aysan markaa ka jirin. Fii ummatii kadaabuuna, beenaalayaal oo 30 30 ahoo kulluhum yazcumu, mid kasta sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Wa ana anigu gaarayaa waa mansuuro, laa yaduruhum uusan dhibaynin man khadalahum, qofkii isku daya inuu khiyaano, qofkii khadal raba inuu ku sameeyo, man khadalahum, kii dhagra ee hoojinayana wuxuu ka qaadayaa ma jiro, xataa ya'tiya amrullaahi tabaaraka wa tacaala, ilaa amarka Ilaahay uu yimaado tabaaraka wa tacaala, khayrkiisa batay oo sarreeye, ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka yimaado qof dhibayaa ma jiro ilaa maalinta aakhiro. Kooxdaa imaan doonta waxay u gargaarayaan diinta zaman walba oo la joogo, dhallinyaro, rag, dumar, odayaal, kooxdaa jirtoo diinta u nusraysa, u soo jeeda, u halganaya, habeen iyo maalin dadka baraya oo u sheegaya. Qodka noocaas ah Ilaahay baa u gargaaraya. Say diinta Alle ugu gargaareen baa loogu gargaara, say Ilaahay u caabudeen buu Rabbi u xafidaya subxaana wa tacaala. Qola noocaas ah ayaa jiri doontaa. Ilaahayna subxaana watacaala cid kasta oo isku dayda inay diinta ay wadaan ka hor tagto oy dhibaato gaarsiiso, oo meelihii xaqa ay ku wadaan laga xiro, oo meelihii ay diinta ku sheegayeen la baabi'iyo, ayaga ma istaagaayo, wuu soconayaa ilaa Ilaahay amarkiisa yimaado. Ilaa Ilaahay amarkiisa uu yimaadana ummadda mansuurada ah dhibi maayo qof allaala qofka isku daya inuu markaa khadalo, qofka isku daya inuu dhibaato gaarsiiyo, qofka isku daya inuu Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa ay wadaan ka hortagaa, wax uu ka qaadayaa ma jiro xataa ya'tiya amrullaahi. Muraadka daahirka waxaad ula jeedaa ama la dhici karta in loola jeedo qibdoosho ah intii hartay oo mu'miniinta ka mid ah dabaysha imaan doonta aakhiri zamanka ee ummadda muslimiinta ah ka qaadi doonta xayaatada ilaa markaa la gaaro, ilaa wakhtigaa markaa la gaaro. Waayo saacadda qiyaamo waxa ugu shar badan qofkii ay ku dhacdo asagoo nool, ayay xaadiisii markaa tilmaameen. Marka arrintaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan noona sheegayaan in dadku mar kasta laga heli doono ummad xaqa u gargaarta, diinta Ilaahay aan ka gaabinaynin dhib kasta iyo duruufo walba iyo heer walba oo markaa la taagan yahay. Haddii mashaakil lagu jiro, haddii dhib jiro, hadday gaal issoo baxaysato, hadday diinta u tashtaan, haddii la rabo ehelkeeda in la jiri gooyo oo la baabi'iyo, ay waxay ka qaadayaan malaha. Ummaddaa mansuurada ah diinta Allay u gargaarayaan, xaqa iyo wanaagay wadayaan, daacada iyo waxay ku soconayaan, ummaddii xaqa iyo tawxiidka barayaan. Ilaahayaa lib siinaya, Ilaahayaa khayr siinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax allaala wixii dhibaatada ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka badbaadinaya Kulluhum yazcumu annahu nabiy, wa ana anigu khaatamu nabiyiin baan ahay, laa nebiya bacdi. Nebiyada midkii ugu dambeeyey ayaa nahay khatimay, nebiyada midkii lagu gabagabeeyey lagu khatimay baan ahay, laa nebiya bacdii, nebi ani iga dambeeyaayna ma jiro. Walaa tazaal, ka zuuli mayso oo ka joogsan maysa, taa'ifatun koox oo ummatii, ummadayda, mansuuratun, mansuurana ay tahay, laa yaduruhum, uusan dhibeynin, man khadalahum, iyo qofkii khilaafa labadaba, xataa ya'tiya amru ullaahi tabaaraka wa tacaala, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado khayrkiisa batay oo weynaaye. Ilaaha khayrkiisa badan ee ummadda iyo wax kasta ka weyn amarkiisa ilaa uu yimaado oo ay alla ula kulmaan, cudub noocaas ahaa imaanaysoo jiri doontaa. Qofkii khilaafo oo dhibee mashaakil gaarsiiyana wax uusan ka qaadi karin, wax uu ka qaadi kara iyo wax uu ka samayn karana markaa ma laha ilaa Ilaahay amarkiisa yimaado subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waa bishaaro cajiib badan, waa bishaaro weyn, waa bishaaro dadka muslimiinta u soo hooyanaysa, nebigana u bishaaraynayo in diintani marnaba aysan baaba'ayn. Waa laga yaabaa inay daciifto, waa laga yaabaa inay hoos marto, waa laga yaabaa waxooga cadowga in saytareeyo, waa laga yaabaa in badan oo dadkii difaaci lahaa ay ka iishaanay ka sii jeestaan sida maanta taalla, laakiin inay baaba'do oo ay danto oo adduunka laga waayo weligeed jiri mayso. Ilaahina subxaana wa tacaala ballan buu qaaday diinkan inuu u nusraynayo, asagana xifdisanayo, ilaalisanayana, xataa haddii anaga aan gabno oo ilaalinteedii, ku dhaqankeedii, umadgaarsiinteeda aan ka seexano, Ilaah wuu xafidsanayaa waana ilaalinayaa subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun buu yidhi Ilaahay. Annagaa dikriga iyo waxyiga soo dejinay, kuwa xafidayo ilaalinayana waa nahay buu dhahay. Saa darteed baa la rabaa inaan aad yaad u dadaalno. Baabu maa jaa'a fi sixir meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم.